Golaha mooshinno ayaa la keenay. Waxaa ka mid ahaa, waxaa keenay mooshin ku saabsan cudunta xeerka amniga qaranka, Mudane Axmed Nuur Guruuje. Mooshinkaasu ma ansixin. Guddoomiye, xeerkaasu intaynaan golahaba iman ayaa guurtida loo geeyey. 10 sannadood bay hayaan, 10 sannadood, 10 sannadood bay hayaan xeerkaa. Xeerarka goloweynaha hor yaalla, goloweynaha waa hor yaalla oo u baahan in loo codeeyo xeerka dakhliga shidaalka, wax ka beddelka xeerka maamulka maaliyadda. Labadaasba golay hor yaallaan. 27-kii Julaay ilaa 27-kii Sebtembar wixii noo qabsoomay. Waxa weeyaan waxqabadkii kalfadhigii 12aad, waxqabadkii kalfadhigii 12aad ee golaha wakiiladu. Fadhiyada goloweynaha ee kalfadhiga 12aad wuxuu fadhiistay 24 fadhi, 24 fadhi buu fadhiistay. Kulamadii guddiyadu 22 fadhi bay ahaayeen. Isugeynta fadhiyada iyo kulamada guddiyadu waa 46 fadhi. Waa kalfadhigii ugu wanaagsanaa ee golaha wakiiladu 12-kaa kalfadhi oo ugu badnaa uu fadhiisto. Waxyaabihii goluhu ka dooday, goluhu wuxuu ka dooday xaaladdii abaaraha ee dalka 29-kii Julaay. Wuxuu kaloo ka dooday faragelintii dowladda Muqdisho ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, 3 bishii afraad. Wuxuu kaloo ka dooday wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka kala xadaynta xukuumadda. Wuxuu kaloo ka dooday xeerka rahanka iyo bangiyada. Wuxuu kaloo ka dooday xeerka kaabista xeerka booliiska. Waa doodihii uu goluhu yeeshay. Xeerarkii goluhu ansixiyey kalfadhigaa: xeerkii dakhliga guud ee cashuuraha beriga, xeerkii kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeerka ciidanka socdaalka ilaalinta xuduudaha, xeerka maamulka maaliyadda, xeerka rahanka iyo xeerka wax ka beddelka booliiska. Wuxuu ansixiyey, waa kalfadhigii ugu xeerar badnaa wey. Xeerarka dhaqan galay, kuwa aan ansixinay maxaa ka dhaqan galay? Waxaa dhaqan galay xeerkii kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeerka dakhliga guud, xeerka ciidanka socdaalka iyo sirdoonka iyo xeerka maamulka maaliyadda madaxweynuhu soo celiyey. Mas-uuliyiintii qaran ee xilkooda goluhu ansixiyey. Wuxuu ansixiyey 24 xubnood ayuu goluhu ansixiyey oo u badnaa hay-adaha madaxa bannaan ayuu ansixiyey. Mooshinadii golaha la keenay, golaha mooshinno ayaa la keenay. Waxaa ka mid ahaa, waxaa keenay mooshin ku saabsan cudunta xeerka amniga qaranka, Mudane Axmed Nuur Guruuje. Mooshinkaasi ma ansixin. Waxaa keenay isna Maxamed Xasan Siciid mooshin ku saabsanaa sidii golaha wakiiladu taageero muhiim ah u lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xildhibaanada mooshinka keenay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waa yahay mashaariicda guddiyadu gacanta ku hayaan. Xeerarkan golaha guddiyada gacanta ku haya, xeerarkaasoo soo baxunba, xeerarkaasoo soo baxa ayuu goluhu shaqayn karaa. Wax ka beddelka xeerka saxaafadda 2 sannadood waxaa haya guddiga arrimaha bulshada. 2 sannaad haystaan xeerkaa. Xeerkaasina waa muhiim. Waxaa dalka maanta ka socda haddii xeerkaa la keeno wax badan baa laga qaban laha. Waaya xeerka wax ka beddelka jinsiyadda guddiga ayaa haysa arrimaha gudaha. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hay-adda diyaargarowga afooyinka waxaa haya guddiga khayraadka. Xeerka tamarta guddiga khayraadka haya. Wax ka beddelka xeerka xanaanada xoolaha guddiga tamarta haysa. Allahuma mustacaan. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka wadamarista iyo gaadiidka guddiga howlaha guud baa haysa. Way soo dhammaystireen, way ku mahadsan yihiin. Xeerka amniga tiknolojiyadda, xeerka ilaalinta xogta electronigana waxaa haya guddiga howlaha guud. Wax ka beddelka xeerka ciqaabta guudna waxaa haya guddiga garsoorka. Xeerka horumarinta warshadaha waxaa haya guddiga arrimaha dibadda, ajanduhiina ku jira. Xeerka kaalmada adeegsiga sharciga ah iyo xeerka adeegsiga iskarabsiga dowladda iyo xeerka wax ka beddelka kaabista xeerka kalluumaysiga. Saddexdaa xeer waa saddex xeer oo cusub oo hadda inoo yimi oo maraya first readingii. Xeerarka goloweynaha hor yaalla, Goloweynaha waa xor yaalla oo u baahan in loo codeeyo xeerka dakhliga shidaalka, wax ka beddelka xeerka maamulka maaliyadda. Labadaasba golay hor yaallaan. Xeerarka guurtida ku maqan: xeerkii rahankaa ku maqan, xeerkii ciidanka booliiska ku maqan, wax ka beddelka xeerka kufsiga. Guddoomiye, xeerkaasu intaynaan golahaba iman ayaa guurtida loo geeyey. 10 sannadood bay hayaan, 10 sannadood, 10 sannadood bay hayaan xeerkaa. Ya goluhu go'aamaduu gaadhay, goluhu wuxuu gaadhay intii uu ku jiray shaqadiisaas 33 go'aan oo qaar maamula iyo qaar siyaasadaba. Waxqabadka guddiyada golaha, business committeega ugu horeysa, guddiga howlaha waxay yeesheen dhowr kulan oo ay ku falaqaynayeen howlaha guddiga, sida miisaaniyadda, fadhiyada golaha, xeerasaadka golaha, isku shaandhaynta guddiyada, shaqaalaha golaha iyo xeerarka kale golaha hor yaalla. Guddiga business committeegu shaqooyinkaas ayay soo qabteen. Guddiga joogtada ah kulamo badan bay qabteen. Waxay kulan la yeesheen, xog waraysi la yeesheen mas-uuliyiin wasaaradda horumarinta beeraha ayay la kulmeen. Nofembar 23-keedii waxay guddidu xog waraysi la yeelatay duqa degmada caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Go'aanada guddiga la xidhiidha guddiga tacliinta sare, guddiga tacliinta sare go'aan bay ka soo saareen ay leeyihiin qodobka aad qaadateen sharciga ma waafaqsanaa, qodobkaana golaha la soo hordhigo si golahu idigu raaco ama idigu diido. Dowlad ku raacda waayahay. Guddiga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah, kulamadii guddigu yeelatay 18-kii Sebtembar, guddigu kulan waxay la yeesheen wasiirka wasaaradda macdanta. Waxay kaloo la yeesheen hay-adda dhowrista tayada. Kulamada dadweynaha ee la qabtay, waxay guddiga arrimaha guduhu waxay kulan dadweyne oo wadatashiya magaalada Burco ee gobolka Togdheer ugu qabatay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka tamarta. Waayahay. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka waxay xog waraysi badan la yeelatay wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxay kaloo la yeelatay hantidhowraha guud. Waxay kaloo la yeelatay guddiga qandaraasyada. Guddiga dastuurka waxay kulan xog waraysiga la yeeshay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo kulan xog waraysiga la yeeshay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda ganacsiga waxay kulan xog waraysiga la yeeshay hay'adda caymiska qaranka oo uu madaxweynuhu qaranku u magacaabay. Allahu mustacaan. Waayahay. Kormeeriddii iyo safaradii guddiyada. Waayahay. Guddida dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsigu wakiilo safaro shaqo ku tagtay gobolka Awdal. Waxay soo kormeertay u kuurgashay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha reer miyiga, wasaaradda tiknolojiyadda, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda macdanta iyo wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale waxay guddigu kormeer shaqa ku tagtay kastamka Abaarso, Kalabaydh, Gojaale, iyagoo soo indheydheeyey xaaladda dakhli ururinta. Guddiga shareecada iyo dhaqanku, iyadoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah oo ku xusan qodobkaas. Okay, waxay guddidu kulan xog waraysiga la yeelatay guddida culimmada bangiga Somaliland, kuwaas oo ay kala tashatay xeerka rahanka. Guddiga howlaha guud iyo gaadiidka waxay kulan la yeelatay guddida howlaha guud iyo gaadiidku wasiirka wasaaradda horumarinta iyo gaadiidka oo lagu lafagurayo wax kabeddelkii kaabistii xeerka wadamarista. Waayahay. Guddiyadu haddaynu halkaa ka dhaafno safaradii iyo kormeeradii, kulamadii dadweynaha, guddiyada gaarka ah ee goluhu saaray, guddiyada gaarka ah ee xaaladda abaarka loo saaray, guddi gaar oo loo saaray xaaladda xeerka rahanka, qaraarkii golaha ee xaaladda gobollada bariga iyo faragelinta dowladda Muqdisho, waa guddiyadii gaarkee la saaray. Doorka uu ka qaatay abaaraha golaha wakiiladu, waxay bixiyeen lacag gaadhaysa $70,000 ayay ku bixiyeen abaaraha golaha wakiiladu, waana ku mahadsan yihin. Kalfadhiyadii golaha ee dubahabeynta golaha waxaa lagu sameeyey, saad u aragtaan, dibuhabeyn ballaaran. Waxaa lagu sameeyey dibuhabeyn sound systemka lagu sameeyey. Waxaa lagu sameeyey in xildhibaanku hadalkiisa muuqaal iyo afba inuu record yahay saacadda uu ku dhufto microfonka, oo aynu kaga baxayno halkii Aynu mar walba hadal qoraalka qori jirnay, waxaanu helaynaa xildhibaankii khudbadiisii oo diyaara iyadoo hadala oo kaydsan. Waxaa kaloo ku jirta in ay live aynu ku bixi karno baarlamaanada sida baarlamaanada caadiga ah, oo doodda aada halkan ka samaysaa laga arkayo.
Xogaya, warbixinta wad.
Qalabkaa waxa weeyaan waxaa kantaroolaya halkan, waxaa yaalla tablet baa yaalla, waxaa kantaroolaya oo cid walba siinaya. Xildhibaanku wuu dalbanayaa, guddoomiyaha siinaya, nambarkiisa iyo magaciisa ka soo baxaya, nambarkiisa iyo magaciisa. Ha microphone kaloo shidmayaa ma jiro. Nin kastana waxa weeyaan waxuu ka dalban karaa, oo halkan waxaan ku haynaa nin walba nambarkiisa ugu qoran iyo magaciisa. Xildhibaan waliba kursigiisa uu magaciisu ku qoran yahay.
Xogaya, waynu ku tababari doonaa xildhibaanada, nin walba waxaynu u baahan waqti ku tababaree.
Arbacadaynu ku tababarana haddii la idhaha.
Arbacadana bilaabi doonaa ama Salaasadee. Waxaan u baahannahay tababar mudanayaasha in lagu tababaro. Marka waa shaqo weyn runtii oo guulaha noo qabsoontay. Live baynu geli doonaa doodaheena muhiimkaa, uma baahnin cidina duubto. Marka xogaye, warbixinta inoo wad.
Waa yahay, waxay naga maalgelisay hay'adda NIBD la yidhaahdo oo aan ugu mahadnaqayno, halkan ugu mahadnaqayno. Codayntu waa card, card baa lagu siinaya, magacaaga ku boolgalamsan yahay. Cid kaloo kaadhkaagaas adigunbaa ku codayn kara. Halkaasaa laga gelinaya dhinaca, halkaasaa laga gelinaya.
Xogaya, warbixinta adigu wad, waxaan kala weynu.
Waxaa kaloo aan halkan goluhu waxaa goluhu xafiiska la talinta arrimaha haweenka oo la dahfuray. Xafiiska la talinta arrimaha haweenka ee golaha wakiilada wuxuu gacan ka siinayaa golaha wakiilada hogaaminta istiraatiijiyadda isnaanta muwaadiniinta, waxayna ka mid tahay dhisidda iyo xoojinta guddiga haweenka baarlamaanka Somaliland, Somaliland Women Caucus, horumarinta iyo sinaanta muwaadiniinta iyo iswaafajinta aragtida xuquuqda muwaadinka ee dhammaan hanaanka sharci dejinta. Ujeeddada xafiiska loo furay in la taageero guddiga haweenka ee golaha wakiilada si uu guto waajibaadkiisa uguna dhaliyo himiloonkiisa, in la horumarinayo sinaanta muwaadiniinta lana xoojiyo u doodista xuquuqda haweenka ee golaha wakiilada Somaliland, in nidaamka sharci dejinta lagu daro aragtida haweenka iyo horumarinta sinaanta muwaadiniinta, in lala falgalo daneeyayaasha si loo xoojiyo dadaalada ku saabsan joogtaynta horumarinta haweenka. Xafiiskaasu wuu shaqaynayaa. Waxaa kaloo maamulka ayaa magacaaba, awoodda maamulka iska leh. Aqoon kororsiyadii iyo tababaradii. La kulanka dadweynaha waxaanu samaynaa waxa la yidhahdo la kulanka dadweynaha iyo baarlamaanka si ay isu bartaan. Halkan waxaa lagu qabtay afar shan, laakiin xildhibaanadu saan maqlay way ka cawdeen in halkan lagu qabto. Markaa holosheena kale ayaanu ku qaban doonaa insha Allah. Wax diidaya laakiin ma jiraan in halkan lagu qabtaa oo ardayda halkan timaada halkan lagula hadlo, xildhibaanadu la hadlaan, jaamacaduhu halkan yimaadaan. Wax diidaya ma jirto, laakiin xildhibaano ka cawday baan maqlay. Annagu waxaan nagu aragnaa shaqo goluhu runtii ay la kulmayaan dadkoodii ay la kulmayaan ya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.